Mahadsanid Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Haddaba codbixintii baarlamaanka ee shalay ma ku dhacday hab sharci ah? Eedaha loo jeediyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ma yihiin kuwo meesha ku jiray? Halkee ayayse tahay in meeshan looga dhaqaaqo? Su'aalahan iyo kuwo kale ayuu Haaruun Macruuf weydiiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waa mahadsan tahay, Haarun. Runtii shalay waa kuley horta baarlamaanku waa waajibaadkiisa xukuumadda inay ansixiyaan iyo inay xukuumad ka qaadaan iyo inay la xisaabtamaan, intaba intaas waa u leeyihiin. Laakiin habkii shalay hadda loo maray ka qaadista waxaa moodaa inay ahayd hab aan raacsanayn xeer hoosaadka baarlamaanka, oo ah dee xukuumadda marka hore mooshinna laga keeno, la siiyo fursad ee iyadu maaragtay isku difaacdo waxyaabaha lagu soo eedeeyey, kadibna codayn la geliyo. Markii adigu xildhibaanadii soo eedeeyey ee iyaguna hadlaan, markaa in codayn la geliyo oo maaragtay codayntaasi ay xukuumadda ama ku dhacdo ama ay ku keesho kalsooni ay kusii wado holeeda. Marka runtii xeer hoosaadka lama sameyn. Baarlamaanku tirada waa laga yaabaa inay haysteen ay uga qaadi kareen, sababay uga cabsadaan in mooshin la keeno anigu ilmaha inay meesha jirtay. Marka waxay ahayd laakiin xeer hoosaadkaas in la sameeyo, sababtoo ah sideedaba annaga haddii waxyaabaha shuruucda aan ku heshiino inay nahagaan oo aan isku qadarinna inay yihiin shuruucdii markaasi aan isku ka dhaqayna, haddaan la ixtiraamin oo aanan dee kalsoonida dadku institutionska dowladeed ku qabaan way yaraanaysaa.
Maxay kula tahay sababta ay qaab furan uga doodi waayeen, mooshin uga keeni waayeen ra-iisul wasaaraha, codkana loogu qaadi waayo qaab furan? Maxay kula tahay adiga sababtaas?
Waxaa moodaa hadda sida anagu koley aan ka arkay hadda mediada iyo eedeyn oo labada dhinacba inay socoto laleeyahay wasiiraha diiday, marka saasaa maaragtay codkii horey looga galay marka hore. Laakiin ajento waxa in laga doodo wax kastaba ha dhacaan mas-uuliyadeeda runtii baarlamaanka qaadaya, sababtoo ah waxaa la rabay inay xeerka sida uu dhigan yahay ay maraan, laga keeno. Waxyaabaha lagu qabsaday xukuumadda sax ma ahayn, sax ma ahayn, oydu waa meesheeda oo runtii waxyaabaha laga gaabiyo oo dhan yaa eedeeda iska leh waa meel kaleeto. Laakiin habka loo raacay xeerarka xeer hoosaadka baarlamaanka iyo inaan la sameyn runtii xeer jebin bay ahayd wixii adigu dhacay shalay.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre labaduba waxay dhowr jeer ku celceliyeen, islamarkaana waxyaabaha ay ku faani jireen marka ay noqoto wada shaqayntooda waxay ahayd inay midaysan yihiin, ayna ka duwanaanayaan qaab wada shaqayntii madaxweyneyaashii iyo ra-isul wasaareyaashii iyaga ka horreeyey. Laakiin taasi shalay bay dhammaatay. Maxay kula tahay taas? Maxaad ka akhrisatay?
Wallaahi horta dee markii horeba ayaga waxaa ka keenay inay saas dhaxaan xoogaa waxay la tahay inaysan dee khibrad u lahayn dowladnimadu waxa ay tahay. Moogtahay madaxweyne iyo ra-isul wasaare waa run, waa inay wada shaqeeyaan, laakiin haddana horta annaga foundationka siyaasadeed ee dalkeena wax ka qaldinaya, sababtoo ah ra-iisul wasaare waxay ahayd majority inuu keeno, majorityna ka qaado. Waxaa moodaa dalka ra-iisul wasaaraha parliamentary systemka ra-isul wasaaraha ugu muhiimsanaa inuu dalka noqdo qofka dee siyaasadda haga. Haddana annaga dhaqankeena parliamentary weeye, laakiin haddana waxaa moodaa foundationka siyaasadeed in laga haalisiiyeen. Waa imaanaysaa siyaasadda in lagu kala aragti duwanaado madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha meelo qaarkood. Haddii baarlamaankana markaasoo kale waxaa loogu talagalay de haddii fakarka lagu kala duwanaado inuu isaga arrintu galo uu saxo qofka markaas uu isleeyahay aragtida dalka danbay u tahay. Marka waxay la tahay dee tii wada jooggaas iyo wixii ballanqaadyadaas kuley hadda waxba kama jiraan, waa ka duwanaanaynaa. Weliba sharci jebinta iyo habka loo maray iyo sida dhaqsada looga qaaday ra-isul wasaare hadda ka hor aysaan soo martay ma jirtaan u malaynayaa.
Adi hadda ka hor way kusoo marto, waad iscasishay, laba jeer baad ra-iisul wasaare noqotay. Waayo aragnimadaas ka hadal bal wax yar.
Horta niyow hadee horta waxaa yaab leh, moogtahay dalkan siyaasaddeena waxa weeye mas-uuliyaddii dalkana madaxweynaha haye, awooddii executive-kan ra-isul wasaaraha haye. Marka waa adiga arrin mar kasta u baahan madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha inay ilaaliyaan balance siyaasadeed, isla markaasna ay runtii ku dadaalaan in hadafka iyo hiigsiga markaas dalka loogu talagalay inay ka wada shaqeeyaan. Laakiin haddii wax aysan markaas aragti iyo ku kala duwanaadaan, waxaa run in labada qof uu meesha ka baxo, sababtoo ah Uma sii socon karo, dalkana uma fiicna in iska soo horjeed iyo maaragtay iyo muxuu ahaa ishayn uu kusii shaqeeyo. Aniga waxaan is leeyahay runtii niyo annaga waxaan u baahanahay dastuurkan dhexdiisa inaan inta ku shaqeyno aan runtii clarity wax la dhaho ama tafsiirno oo fasirno exactly awoodaha iyo wasaaraha waxa uu awood u leeyahay iyo madaxweynaha roolkiisa. Haddaynaan constitution ku define gareyn, de waa un imaanaysaa isqabashadan oo maaragtay markaas, sababtoo ah ra wasaare iyo madaxweyne parliamentary system sidoodiina uma dhaqmayno, presidential iyo parliamentary system isku jiro kaleetaan annaga hadda u soconnaa. Marka taas in la saxo oo runtii dastuur ahaan loo saxo anigu waan qabaa. Taasaana keenaysa hadda ra wasaaraha la keeni doono muxuu noqonayaa, muxuu wax ka bedeli karaa muuqta.
Qodob aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan sababta xilka looga qaaday ra-iisul wasaaraha. Markaan ka hadlayno baarlamaanku qodobo ayay taxeen: inuu ku guuldaraystay nidaamka federaaleynta, inuu la yimaado hab qeexan oo doorasho qof iyo cod ay ku qabsoomi karta iyo qodobo kale. Dhinaca kale ee ra-iisul wasaaraha iyo taageerayaashiisa iyagu waxay ku macneeyeen in mowqifkii uu qaatay ra-iisul wasaaraha ee ahayd in muddo kororsi aysan dhicin, doorashadana wakhtigeeda lagu qabto, inay taasi sabab u tahay. Maxay kula tahay adiga?
Labada dhinac waxaa ka jira. Sababta waxa weeye horta midatan ah doorashada sideeda horta hoggaan waxaa laga rabaa inuu mar kasta runta u sheego dadka iyo dalka meesha wax suuroobaya waxaan suuroobay. Waa sax inaan laga shaqaynin arrintii doorashada, dastuurka inaan la dhamaystirin, inaanan muxuu ahaa magaceedii maqaamkii Banaadir inaan la samaynin. Waxayna ahayd sideedaba bishaan hadda July baan ku jirnaa, Julaydii 2019 ugu dambeyn hadday arkeen sharciga doorashada inastan oo registrationskii dadka aan la samaynin, in inta baarlamaanka la hortago la dhaho ma socon karto, waktigaas kuma qaban karno doorashade, aanu raadinno sidii aniga aan yeelay, aan raadinno talo kale ee aan ugu gudbi karno. Taana lama samayn. Laakiin eedda ra-iisul wasaaraha keligiisa qaadaya arrintaas waa qoshka meesha taagan, sababtoo ah baarlamaankana waa joogay, madaxweynahana waa joogay, waana u wada jeedeen in waktiga uu socdo, wixii loogu talagalayna waktigeeda inayn lahayn, waktiga registration loogu baaxanayo in dadka lagu registareeyey, securityga lagu sameeyey, political agreement laga keena, inaysan ku suuroobeynin hal sano gudaheeda. Marka taas horta waxay ahayd in runtii si saraaxa ah baarlamaanka ay hor yimaadaan, ay ka sheegaan, ay yidhahdaan waqtiga kuma qabsan waayo, sidii aniga aan yeelay 2015-kii July, 4 bilood 5 bilood anoo joogaan hortagay waxaa ku idde ma soconayso, waxaan rabaa inaad fasax isiisaan inaan raadino talada kaleeta aan dalka uga saari karno tona, sababtoo ah waxaa ii muuqatay Hirshabelle inaan samaynay ahayd, in oo Galmudug aan samaynay ahayd, in aqalka sare aan samaynay ahayd. Marka intaasoo dhan inaan samay iyo maqaamka Banaadir iyo sharciga doorashada iyo waktigaan haysta isma keenin. Baarlamaankan hortagay July 2015 kii waxaa idhi ma soconaysa, waxaa rabaa inaad isiisaan kalsoonida aan ku raadin lahaa dalka, waana isiiyeen. Madashaan iyo markaasay ka dhasheen waxaas. Marka horta laakiin eedda Khayre iyo xukuumaddiisa keliya ma leedahay? Anigu ma qabo. Baarlamaanka iyo madaxweynahana waa la qaban, sababtoo ah iyaga ruuxooda waxay ahayd arrintan ilaan dalkan dowlad iyaga kulli waa dowlad, hal dowlad wey. In arrintan waxay ahayd intay ka wada hadlaan, ay arkaan, ay dhahaan warsee dalka uga saari karnaa, waqtigiina waa nagu socdaaye. Markaas ay xal ama benchmarks intay samaystaan ay dhahaan saanaan wax ku wadaynaa. Lama dhihin saacaddii ugu dambaysaa blamekii oo dhan maaragta waxaa la saaray wasaarihii. Dhaqankan oo runtii Soomaalida ka jiro hadda annaga muddana na soo waday oo ah wixii fiicanna madaxweynaha leh, wixii khasaaro iyo wixii khaldamana wasaaraha leh. Dhaqankaas ruuxiisa inaan ka tallaabsano oo runtii eedda la wada qaado oo muhiim weeye.
Hadda iyo wixii ka dambeeya iyo meesha looga dhaqaaqaya halkan, Galmudug iyo Dhuusamareeb qodobo ayaa ka soo baxay, kulan kalena waa loo madlan yahay. Baarlamaankuna waxay sheegeen inay iyaga u taallo inay go'aan ka gaaraan nidaamka doorashada iyo qaabkii lagu geli lahaa iyo dhammaystirka sharciga doorashada. Guddiga doorashada iyo baarlamaanka aqalka hoose oo aad moodo dhinac inay waxyaabaha qaarkood ka siman yihiinna, iyaguna waxa ay soo jeediyeen tubta la raacayo. Maxay kula tahay, yaa ugu habboon, yaa iska leh hadda wixii ka dambeeya, yaa iska leh diyaarinta iyo ka wada hadalka qaabka doorashada iyo sidii lagu geli lahaa?
Waa maxsan tahay hada. Horta su-aashan waa su-aasha ugu muhiimsan wey. Hadda meesha tan Niyo horta sideeda sharciyadda laguu sheegayo, sharciga ruuxiisaa siyaasad ah. Haddii sharcigu uusan siyaasad ahayn, maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga iyo sagaal qofood inta laga dhigo interpretationka sharciga ama fasiraada sharciga ha loo codeeyo lama dhexe. Marka sharciga sideeda waxaa ka muhiimsan stabilityga siyaasadeed maaragtay in la ilaaliyo oo wax heshiis lagu wada yahay la gaaro. Hadda xaaladda taagan khatar, meel khataraan marayna, sababtoo baarlamaankiina wuxuu leeyahay waxaan ku soconayaa ilaa aan ka gaarsiiyey dalka doorasho qof iyo coda, waqtigii rabta waxa qaadatee. Dalka intiisii kaleeto, xisbadihii siyaasadeed, dadka siyaasiyiintii kaleeto, dowlad goboleedyada waxay leeyihiin maya, waqtigeediina ku dhacdo waay. Haddaana maanta la helin qof dhexaada oo waxaa negotiate gareeya oo runtii aanan laisku keenin labadan aragti, aanan wax lagu heshin, kacay kac bay tegaysaa, dalka iyo dadkuna waa ku dhibaatoonayaan runtii. Anigu waxaan qabaa hadda ra-iisul wasaaraha imaanaya habka lagu soo xulayo hadday noqoto hab hal dhinac ah oo aan wadatasha laga samayn oo aan la caddayn awoodaha uu yeelanaya iyo waxa la rabo inuu negotiate gareeyo, labadan meel Dhuusamareeb wixii kasoo baxay iyo baarlamaanka meeshuu taagan yahayna aanan isla fahmin sidii meel dhex loo keeni lahaa, runtii waxa aan ku soconnaa waa khatar. Waa anigu koleyba talada hadda aan madaxweynaha siinaya waxaa weeye inuu consultationka badiyo, muxuu ahaa sida lagu soo xulay in la caddeeyo ra-iisul wasaaraha imaanaya awoodaha uu ku yeelanayo miisaanka siyaasadeed iyo sida la rabo inuu u samata bixiyo dalka. Haddii kan waxaan qabaa runtii meel crossroad aan taaganahay khatara, waxaa ka imaan kara runtii dib aad u weyn. Annagana Soomaalina maanta niyadjab kaleeto diyaar uma aha. Ummaddaas waxay rabaan inay wax hore u socoto. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay inay maskaxda shaqayso, in la odayeeyo, in runtii laga dadaalo sidii dalka kan xasilooni u dhici lahayd, ee laisugu keeni lahaa, meel loo negotiate gareyn lahaa, meel laga aadana la aadi lahaa.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo u warramay.